Koox dablaya ayaa dilay 8 askari oo ka tirsanaa ciidamada Nigeria, iyagoo afduubtay shaqaale u dhashay Shiinaha oo ka shaqaynaya warshad sibidhka soo saarta oo ku taalay gobolka Edo ee ku yaala koonfurta dalkaasi. Shaqaalaha u dhashay Shiinaha ayaa markii dambe la badbaadiyey, hase ahaatee mid ka mid a ayaa ilaa hadda la laayahay, iyadoo aan la ogeyn meesha lagu haysto. Shaqaalahani waxaa gelbinayay ciidamo ka tirsan militariga Nigeria iyo kuwa amniga qaabilsan oo ay leedahay shirkad gaari, waxaana loo galay dhexda iyagoo ku sii socda gobolka Edo oo warshadu ay ku taallo. Dowladda Nigeria waxay bilowday howlgal ay ku soo furanayso shaqaalahaasi oo ay ku guulaysatay dhammaantood marka laga reebo hal qof. Kooxda budhcadda ee weerarka geysatay ayaan haybteeda la sheegin, hase ahaatee dowladda ayaa tilmaantay in kooxa halkaasi ka howlgala ay yihiin budhcad kuwaasoo geysta dhac iyo dil. Gobollo badan oo ku yaala Nigeria ayaa 15kii sane u dambeeyey waxaa ka dhacaya afduubyo iyo dilal. Dadka la bartilmaameedsaday ma aha shaqaalaha shisheeyahoo keliya, waxaana ka mid ah dad u dhashay Nigeria. Dalkaasi waxaa intaasi usii dheer kooxaha xagjirka ee Islaamiyiinta iyana geysta weeraro khasaare sababa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.